Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Milicsi oo aan ah mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee Soomaalida iyo sidoo kale ee dalalka caalamka. Qodobada aan caawa sida dhow eegi doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo eedo kala duwan usoo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ka hadashay maqaamka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo la kulmay madax sare oo ka socota hay-adda Bisha Cas ee ka shaqeysa arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale bani-aadanimo. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo quus ka istaagay dowlad dhiska Soomaaliya oo uu tobaneeyadii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa dadka ugu foolaadsan marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararka caalamka aad maqli doontaana ka mid noqonaya waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo si aan hore loo arag loogu soo dhaweeyay dalka Mareykanka oo ay ugu dambeysay 2018, 7 sano ka hor. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo sidoo kale safarkiisa oo uu ku weheliyey ciyaaryahanka caanka ee Cristiano Ronaldo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobada kale aad maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo weli wada duulaanka uu ku hayo dalka Ukraine, iyadoo 25 qof uu ku dilay gantaal uu ku weeraray galbeedka wadankaasi oo caruur ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale maqli doontaan xaaladda dalka Suudaan oo weli cakiran iyo sidoo kale kooxaha RSF iyo militariga oo ishorfadhiya, dagaalo xoogan oo dhex marayo iyo guulo aan labada dhinac midna uusan gaarin. Xaalada bani-aadanimo ayaa ka dhalatay dagaalka dalka Suudaan. Qodobkaasna si dhow ayaan u jexjeexi doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biidhid, muuqaalkana sii sheergaraysay si uu meel dheer u gaaro, naguna soo bir oo rukumo channelkeena. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele. Soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabay sidaa ku maqlayseen hordhicii barnaamijka Milicsi. Sida aan idinku sheegay, Puntland waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya u jeedisay eedo kala duwan. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo kaamirada saaxiib la noqday warbaahintana marar kala duwan shir jaraa'id ugu qabtay Garowe oo ah xarunta Puntland, waxa uu ka hadlay dowladda federaalk Soomaaliya, maqaamka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheikhna eedo gaara ayuu usoo jeediyey. Waxa uu duray islaamnimada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay in waxyaabo anshaxa ka baxsan oo diinta islaamku aysan ogoleyn uu ku kacay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay khilaaf ba'an waxa uu kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya oo aan dabka kala qaadan, khilaafkaas oo gaaray halkii ugu hooseysay, iyadoo la joojiyay wada shaqeynta labada dhinac. Mashaariicdii dowladda federaalk ee Puntland ka heli jirayna uu istaagay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sidoo kale ka hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho, isaga oo aragtidiisa ka dhiibtay dood mar dhoweyd ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku doodeen xildhibaano kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu si gaara usoo qaatay hadallo uu sheegay Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, horena uga mid ahaa kooxihii qabqablayaasha loo aqoon jiray ee Soomaaliya ka dagaalami jiray kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminaya Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Milicsi oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Haatanna magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maantay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu kulan kula qaatay madax ka socotay hay-adda Bisha Cas oo ku tagtay halkaasi safar, iyada oo shalay madaxdaasi ay sidoo kale la kulantay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor. Arrimaha sida gaarka looga wada hadlay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxda Bisha Cas waxaa ka mid ah maxaabiista ee ku xiran magaalada Laascaanood kadib markii dagaal lagu qabtay uu ka dhacay gobolka Sool 2023 25-kii Agosto oo Somaliland guud ahaanba laga saaray gobolkaasi Sool. Waxaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya haatan loo yaqaan horena loogu aqoon jiray SSC Khaatumo gacanta u galay in ka badan 400 oo maxaabiis ah, kuwaas oo ay ku jiraan jenaraalo ciidan oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool, sidoo kalena hogaaminaya howlgalkii Somaliland iyo madaxweyne Biixi ay ku qaadeen gobolka Sool. Maxaabiistaas ayaa ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood, waxaana si dhow isha ugu haya ama ka warhaya oo xaaladooda la socda.
Hay'adda Laanqeyrta Cas ama Bisha Cas loo yaqaano, oo ah hay'ad caalami ah oo arrimaha bani-aadinimo iyo maxaabiista si dhow ula socota marka laga hadlayo dalalka caalamka, si gaaran gobolka Geeska Afrika. Laascanood waxaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxda Bisha Cas la filayaa inay isla jeexjeexaan sii deynta maxaabiistaas oo maalmihii lasoo dhaafay si dhow looga dareemayey deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaas ayaa dhowaan guddi u saaray nabadeynta Somaliland iyo dadka deegaanada SSC ama Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inay ka go-an tahay nabad ka dhalata deegaanadaas, waxaana uu dhowaan tagay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo gogol nabadeed lagu fidiyey. Waxaana gogosha ka qayb galay cuqaal uu ka mid yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beelaha ee gobolka Sanaag ee Puntland. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Milicsi oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haatanna dhinaca iyo Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cabdi Xaashi, oo dhowrkii sano ama labadii muddo xilaaleed ugu dambeeyey hogaaminayay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in uu quus ka taagan yahay dowlad dhiska Soomaaliya oo uu tobaneeyadii sano ee lasoo dhaafay ama tan iyo intii dib loo yegleelay dowladnimada cusub ee Soomaaliya uu ka mid ahaa dadka sida aadka ugu fogan in Soomaaliya ay hesho dowlad cagaheeda isku taagta. Gudoomiye Xaashi waxa uu ka hadlay sida ay dowladnimada Soomaaliya usii leecayso halkii la rabay in ay wuxuun kor u kacdo oo wax miro dhal ah laga gaaro dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiye Xaashi waxa uu sheegay in xilligan la joogo xilli uusan isku sii lugeyn karin dowladnimada Soomaaliya oo u muuqata mid uu quus ka joogo, uuna sheegay inaysan wax miro dhal ah kasoo socon. Waxa uu sheegay in uu soonka iyo salaada iyo cibaadaadka Eebe ku leeyahay uu dhankiisa u jeensanayo, waxaana arrintaasi ay u muuqataa in dad badan oo Soomaaliyeed ay sida gudoomiye Xaashi ay quus ka joogeen dowladnimada Soomaaliya oo 25 sano rubuc qarni ah gaartay, dhowaana loogu dabaaldegay dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalada Carta oo dib loogu yegleelay sanadkii 2000. Hadalkan ayaa dad badan siyaabo kala duwan uga hadleen uu sheegay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee gudoomiye Xaashi, waxaana dadka aragtidooda ka dhiibtay ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Qaybtood waxay sheegayaan in dowladnimada Soomaaliya ay hadda u muuqato mid soo hagaagaysa, halka dadka qaybtoodna ay sheegayaan in hadalka gudoomiyuhu uu yahay mid sax ah marka loo eego sida ay Soomaalidu weli ugu fogan tahay dagaalka, diriirta, kala qaybsanaanta qabaa'ilka iyo waxyaabaha kale ee sida aadka u saameeya dowladnimada. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kaga baxaynaa wararka gudaha ee barnaamijka Milicsi. Haatana qodobada dibadda ayaan eegi doonaa. Suudaan weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ee hogaaminaya Cabdifataax Al Burhaani iyo sidoo kale kooxda RSF ee gurmadka degdega ah loo yaqaano oo Imaaraadka Carabta ay taakuleynayaan iyo dowlado kale, waxaana kooxdaasi hogaamiya ninka lagu magacaabo Xameeti. Ciidamada militariga Suudaan ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u baahinayay warar kala duwan oo ah in ay dib u qabsanayaan meelihii horey looga qabsaday ciidamada militariga Suudaan ee hogaaminaya Cabdifataax Al Burhaani, waxaana meelaha ay sheegayaan inay qabsanayaan ka mid ah magaalada Al-Fashir lagu magacaabo oo dhowaan xasuuq dadka dunida jooga ay si weyn uga argagaxeen ay ka dhaceen oo ciidamada RSF ay ka geysteen halkaasi. Waxaana ay militariga Suudaan sheegayaan in qabsashada halkaasi ay keenayso in kooxda RSF laga madax banaaneeyo si dadkaasi ay nabadgelyo u helaan. RSF iyo ciidamada militariga Suudaan oo isku haysta talada dalkaasi waxa ay maalmihii iyo bilihii u dambeeyey dagaalkooda uu noqday mid xadka kasii baxay, iyadoo arrintaasina ay sababtay in arrimo bani-aadanimo ay ka dhacaan dalka Suudaan. Wararka heleyna ee dalka Suudaan ka imaanaya waxaa ka mid ah in hay-adaha xuquuqul insaanka ay sheegayaan in duruufo kala duwan iyo sidoo kale dagaalku uu saameeyey dadka rayidka ah, waxaana ka mid ah macluul baahsan oo ku dhufatay qaybo ka mid a gobolada dalkaasi. Wararka aan helayna waxay sidoo kale sheegayaan in gargaarka degdega in la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen dagaaladu ay qaybo ka mid ah diideen ciidamada RSF iyo sidoo kale kuwa militariga oo isku haya talada dalkaasi.
2023 ayay ahayd markii uu dagaalku ka qarxay dalka Suudaan, waxaana ubuucda dagaalka lagu sheegay isku haynta dowlado shisheeye oo danaha dalka Suudaan iyo arrimo dhaqaale oo gobolkan oo dalka Suudaan uu yahay mid istaraatiiji ah marka laga hadlayo gobolkan ee ku yaala bariga Afrika. Waxaana ilaa iyo hadda muuqata in aysan jirin cid libin ka gaadhay dagaalka ka socda dalka Suudaan. Wahagaag, haatanna wararka caalamka ayaan eegi doonaaye. Xalay ilaa iyo maanta waxaa warbaahinta caalamku ay si weyn u tabinayeen kulankii uu dhex maray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, oo markii labaad hogaaminaya Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo ka mid ah hogaamiyeyaasha gobolka Khaliijka kuwooda ugu tugtugta roon marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Maxamed bin Salmaan ayaa kulankan uu ku tegay dalka Mareykanka waxa uu madaxweynaha Mareykanka kala hadlay arrimo istaraatiiji oo ay kamid yihiin siyaasadda, amniga iyo xaaladaha Bariga Dhexe, waxaana madaxweynaha Mareykanka uu saaxiib dhow ka dhigtay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabi. Warbaahinta ayaa su-aalo kala duwan dhaxal sugaha ka weydiisay arrimaha Bariga Dhexe, si gaarana waxaa loo weydiiyey dilkii wariyihii reer Sacuudi ee Jamaal ee dowladda Sacuudi Carabiya lagu eedeeyey si gaara dhaxal suguhu inuu ku dilay dalka Turkiga, halkaas oo lagu khaarijiyey wariye Jamaal.